Kadib walaalayaal, waa dareemi kartiin sawirka gadaasheeda ka muuqda, gabadhaas iyo wiilkaas iyo wiilkii kale ayaa beryahan yacni warbaahinta, gaar ahaana baraha bulshada, aad iyo aad u qabsaday. Qof walba ra'yigiisa iyo wuxuu isagoo arko iyo sidee luquman ayuu kaga hadlay. Anigana baaritaan, qof walba caqli ayaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala u gooniya oo si gooniya ugu fikaro. Waxaan jeclahay insha Allah tacaala dhowr clip ayaan kasoo duubi doonaa qisadan iyada ah, sidii iila muuqata iyo sidii wanaagga ku jiraan ayaan ka hadli doonaa. Horta Soomaaliyey, laablakaca waa laga fiican yahay. Qofka bini aadamkan calaa tuul in la eedeeyo dhibkeeday leedahay. Su-aasha aniga aan qabaa waxay tahay, walaalkan wuxuu yidhi gabadhan anigaa qaba, intaas caruura ii dhashay. Okay, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Ninkan wuxuu yidhi anaa qaba. Tayib, okay. Gabadhaana way hadashay, iyadana ma aamusin. Marka su-aasha meeshan taagan oo in laisweydiiyo u baahnaa waxay tahay, gabadhan hal maalin ama isbuuc gudihiis inta baxday mee calaatul gurigeeda inta ka tagtay aaday ninkan isaga ah oo dhakada xiiran? Waa su-aal. Tan labaad, arrinkan maanta iyo shalay ma dhicin, bil iyo laba bilna ma aha, waa sanooyin ka hor, sida hadda iyada afkeeda aan ka dhidhiminay. Marka horta Sweden meesha la leeyahay, waxaanba u malaynayaa markii Ibliis laga soo dhex saarayay jannada iyo malaa'igta dhexdeeda oo arlada lagu soo rajiiminayo, lagu soo tuurayay, in ayba tahay meeshuu kusoo oo soo caga dhigtay Sweden aan u maleeyaa. Sababtoo Swedenta la sheego waa meel shaydaan xeradiisa ah oo Ibliis guri ka dhistay, oo wax walboo xun oo wasaq ah Sweden a laga helaa ama qaladaad Islaam ah. Qisooyin badan ayaan aragnay oo maqalnay. Marka Allah niiga badbaadiyo reer Sweden oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala haniiga badbaadiyo sharta iyo shaydaanka Sweden fadhiya. Marka waxaan rabaa inaan iraahdo, insha Allahu tacaala YouTubekan soo geli doonaa, aad kaga bogan doontiin anoo qisadan aad u faahfaahinaya, laakiin in kooban aan rabaa inaan ka dhaho. Gabadhan waxay sheegtay inay macnaha ka tagtay caruurteeda iyo saygeeda, ugana tagtay markuu cadaadis fara badan saaray, iyadoo ka cabsanaysa haddii ay dacweyso in caruurtaas ay gaalada u gacan galaan. Marka Soomaaliyey, wax in la hubsadaa fiican, hubsiimana Soomaali. Marka waxaan rabaa walaalkayga Hani, odageeda ee caruurta ka dhalay, in aan iraahdo: walaalkayga qaaliga ohow, Soomaalida waxay dhahdaa waraabaha yeera iyo kan aamusan keebaa daran. Adig inaa aamusan tahay oo degan tahay oo wejigaaga weji degan yahay waa aragnaa, in aad xaq leedahayna waa aragnaa, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala ayaa xaqiiqda og. Tan labaad, gabadhan haddee kaa tagtay oo dhaqamada Yurub yaala ee tahay oo muddo ay gooni u shaqaysanaysay, intaas maxaa xal u raadin weysay intaysan gabadhan u gacangelin waraabe? Barkey gabdhaha waa hilib bisil, hilib bisiloo meel yaalana waraaba kasto ayaa u nugul oo dad cuna. Marka sidaa daraaddeed, intuusan gacanta ku dhigin ninkaas dhalinyarada ah ee maxay ahayd isaga waxyaabo badan oo sameeyey lagu eedeynayo laleeyahay, intuusan gacanta ku dhigin maxaa ugu dadaali weysay in aad gabadhaas wixii ay ku qanci karto aad ku qancisid? Sababtoo gabadha ama gabar cuqdadaysan waaye, ama gabar qalbiga aad iyo aad uga jabsan ayay u eg tahay, ama gabar markii banaanka laga helay waxyaabo aan fiicnayn inta lagu sameeyey la maskax dooriyey oo fal iyo balaayo iyo wax lamida. Sababtoo gabadha waa gabar maqan sida aad u dareemaysid. Yacni hooyo waa ognahay wanaagga ee leedahay, hooyo waa ognahay xanuuna siday u tahay, hooyo waa ognahay beerlaxawsiga ee leedahay. Marka walaalkayga qaaliga ahow, haddii ee dhacday in ay iyadii hataa maxay tahay qalad adiga kaa gashay, intaad dadka u bandhigtid wixii ehla ahaa oo adiga kaa soo jeeday iyo iyada ka soo jeeday, ee naag waa la furi jiray, wayna macnaha xeradan way ka bixi jirtay, caadi waaye. Qof macnaha ma ah wax iyada hadda ugu horeyso. Gabdho badan oo Soomaaliyeed oo raggooda buriyey ayaan aragnay, laakiin iyada maba ahba tii dad burisay ee waa tii iyada xerada ka baxday. Marka inay ku soo noqoto haddaa ku dadaali lahayd.
Haddee diidana aad inta markhaatiyaal u samays faraha ka qaadi lahayd. Maanta fadeexadan uma ciyaalkaaga haysata iyo isqabqabsigan iyo dhegxumada carruurtaada macnaha dhegahooda kusoo dhaceysa maanta kuma ay soo dhacdeen. Marka adigana qeyb ayaa ka tahay mashaakilka iyo problemka iyo dhibka meeshaas ka dhacay. Maxaa yeelay gabadhaas waa carruurtaada hooyadooda, dhibka iyo ceebta iyo falxumada iyada gaartana adee ku gaartay. Marka adiga markii aad aragtay in wiilkan uu dibnaha ku wato ayay sheekadan soo shaacbaxday. Marka waxaan ku dhihi lahaa, walaalkayga qaaliga ohow, adigana inaad gartaada qaadataa loo baahan yahay. Maaha social media waxba kuma qabanaya. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa xaqiina kala sooci karaa. Kayga qaaliga ah ee aabbaha dhalay caruurta Hani, walaalkayga qaaliga ahow, annaga waa dareemi karnaa, aabbayaalaa nahay, hooyooyinaana soo dhalay. Yacni hooyo caruurteeda inta ka dhex baxday meel cidla a istaagtay, inta problem yacni markaas gabadhaas ku kalifay ama haysta ama qalbi jab ah ama dhibaato ah waa dareemi karnaa. Marka markay ka tagtay carruurta iyaga ah ee yaryar ee u baahan hooyada, ee u baahan maxay tahay hadalkeeda, ee u baahan yacni riixadeeda, ee u baahan yacni wejigeeda inay arkaan, markii inay ka tagtay adiga aa qabsatay, walaalkayga qaaliga ohow, oo aad dibadda dhigtay hooyadii iyaga carruurta dhashay, oo ilaa heer "Aniga ma dhalin, waa u soo waday, isagaa dhalay" ee tiraahda gaarsiisay, walaalow, miyaadan filaynin marka inay wax walba suuragal tahay inay samayso? Maxaa yeelay Ilaahi subxaanahu watacaala Qur'aanka wuxuu ku yidhi: "Ina keyda shaytaana kaana daciifa, laakiin ina keyda kunna cadiim." Naagaha shaydaanka dhagartiisa waa mid daciif ah, laakiin tan ee dumarka dhigaan waa mid weyn ayuu ku tilmaamay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka gogol adiga aad fidisay ama albaab ah adiga u furtay oo tiri "Albaabkaa weyn qaad oo ka bax," soo ma noqonayso. Marka adigan laftigaa ayaa u baahan in badan oo badan oo badan in lagu dabagalo oo la baaro waxa gabadhan gurigeeda ka bixiyey oo carruurteeda go'aan ee uga qaadatay oo ay banaan cidlaa u istaagtay oo u shaqaysanaysay ilaa uu gacanta ku dhigo waraawo dibnaha dhiigga ku leh uu gacanta ku dhigo. Marka sidaa daraaddeed aniga inta badan gabadha inkastoo bini aadan ee tahay, haddana waxaan dhihi lahaa waxaan wax lagu sanduleeyo, shay adiga lagugu sanduleeyo iyo shay adiga kas aa ku samaysidaa kala jiro. Matalan, haddii gabadha ee u baxda maanta inay fuxsha sameyso, zino, oo iyada u bareerto, u kaba gashato, iyo markii inta yacni cadow helo lagu qasbo in laga zinaysto, labay kala tahay, isku dembina maaha. Ma fahme? Allah subxaanahu watacaala Suuratu Nuurna markuu ka sheekeynayo waa tii uu yiri gabdhaha lagu qasbaayo in ay macnaha zinaystaan iyagoo guruushar ay ka qaadanayeen dadkii addoommada u ahaayeen, nimankii ka zinaystaan guruushar ka qaadanayeen, kuwaas waa ogtahay xukunka uu ilaa Allah subxana watacaala kasoo dejiyey. Marka gabadhan lagu kalifay in ay banaanka u baxdo, waxyaabo badanaa meeshaas ku hoos jiro. Walaalayaal reer YouTubelayaal iyo social media, arrinkan si fiican ha looga fiirsado. Waxaan adiga ku dhihi lahaa, horta social media waxba kuma qabanaya, Allah subxaana wa tacaala ayaana xaqiiqda og. Laakiin ehelka adiga ka dhalatay iyo kuwa iyada ka dhashay inayna dhexdhexaadiyaan oo wax isla fiiriyaan oo wixii la gooyo markaas lagu dhaqmo iyo diinta Islaamka waxay ka qabtaa kuwa wanaagsan oo kuwa dan ah, kuwana sharaf ah, caruurtaadana sharaf iyo wanaag u ah. Taasaan ku dhihi lahaa. Intaas markaan kaaga gudbo, wiilkan dhalinyarada ah ee dhakada xiiran, isagana waxaan dhihi lahaa, horta dembi dushaada ma ahaanin. Haddiise aad ogeed ama adiga aa gabadha nafteeda falsafaysay, horta dembigaaga Allah subxaanahu wa tacaala unbaa og, anaga ma naqaano. Tan koowaad. Tan labaad, sida kaa muuqato nin dhallinyaraa tahay oo heli kara gabdho yaryar, oo heli kara gabdho kale oo aan laisku haysanin, oo heli kara gabdho madax bannaan. Marka haddii aad sida aad ku andacootay ama aad ku dhaaratayba aadan ogeyn, mar alle markaa ogaatay inaad isbari yeeshid waayo, sababto adiga waxaa wanaag iyo sharaf iyo cizi iyo karaamo aad mar walba ka rabta iyo dembi dhaaf inuu kuu sameeyo Rabbigii adiga ku qalqay ee kuu yeelay caafimaadkaas iyo quruxdaas iyo Caqligaas ku siiyey ayaad ka rabtaa dembi dhaaf. Bini aadamka hadalkiisa waxba ha u aabayeelin, waayo bini aadamka, gaar ahaana shacabka Soomaaliyeed ee aan ka dhalanay, wax xun mooyaane wax fiican kama shaqeeyaan. Haddiise adoo maqashay oo ogaatay aad ku sii fara adeegtid oo ku adkaysatid oo gabadha iyada i jecel iyo qadkan ka dhumina iyo macnaha aniga khatara ah waxaas kaa dhaadhacdana, hadda waa adiga iyo yeelkadaa, sababtoo ah adiga hortaada waxaa ah adduunyo inaad dhaqatida rabtaa, caruur iyo mustaqbal iyo aad yeelatid hor umar. Marka sida aad yeeshay unbaa berita ku sugaysa. Maxaa yeele, kamaa tudiin tudaan ayaa la yiri, man zana zuniya. Wax alla ajazaau man jaza alcamal, wax alla waxaa samaysid oo kas camdan aad u samaysid unbaa lagugu sameynayaa. Marka nin dhalinyaraa tahay, gabadhan haddee iyada isku booqsan tahay oo ay been sheegtay oo ay maxeeto ku maqrisay oo ay ku mindikaasay, mar alla markaa maqashay waa inaad dib uga gorataa oo Rabbi gacmaha aad u hoorsataa oo aad sujuudda iyo soo jeedkaba ku oysaa oo aad toobatu nasuuxan la imaataa. Wiilkaasna aad telefoon raaligelina ama mubaasharan aad ugu sheegtaa arrinta, aad farax kala baxdaa si uu Ilaahay kuu baryeelo, addoommadiisana ee macnaha berito armaamala kaaga markhaati kacaan. Adigana taasaan ku dhihi lahaa. Tan gabadha ii soo hartay, Hani, adigana waxaan ku dhihi lahaa, walaasheeda qaaliya ahay, horta dhammaan ragga Soomaaliyeed waxaan u sheegi lahaa, gabadha Soomaaliyeed waa gabadhiinii maanta, waa gabadhiinii shalay, waa xaaskiinii iyo walaashiinii maanta, waa hooyadiinii berito, waa ayeydiinii saa dambe. Horta wax lagu cayaari karo ma aha gabdhaha Soomaaliyeed. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa dheeman ka dhigay gabdhaha Soomaaliyeed. Haddaysan ahaan lahayna, Soomaaliya jiritaankeeda ayaa qalqiil geli lahaa ama kartida ay leeyihin aysan lahaan lahayn, waayo gabdhaha caalamka qaarkood waa aragnay, mayd weeye. Marka gabdhaha Soomaaliyeed Allah noo xifdiyo. Aniga ka Xasan ahaana ma aaminsani gabar in la ceebeeyo ama gabar lala yacni lagu digto ama lala tirsado, ma aaminsan. Hataa hadday qaldan tahay, in xariga inta loo furo faraha laga qaado, Rabbi loo tugaan aaminsanahay. Laakiin fadeexada waa shay fool xun, sababtoo ah gabadha maanta waa uma ciyaal, shan caruur ayaa ifka u joogta, aabbahood la joogaan. Maanta bar xun ayaa ku reebteen. Horta intii sababta eed oo soo agaasintay ama u sabab eed gabadhaas in ay sharafteeda saa u dilanto ama caalamka laga wada arko ama caruurtaas qalbigooda dhaawacayne, horta Ilaahay u toobadkeena idin dhihi lahaa oo Ilaahay u soo noqda, cafisna weydiista gabadha iyada ah saraaxa, yacni runta markaan ka hadalno. Adigana walaasheeda qaaliyahani, horta gabar aad adagaa tahay sida gabdhaha Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaaliyeed lagu yaqiinay. Haddii aadan waalanin oo aadan isku dhex darsamin oo olyada iyo biyaha aadan isku darin, gabar aad iyo aad u nasiib iyo ayaan badanaa tahay. Maxaa yeelay problemka adiga ku haysta waa dareemi karnaa. Shan caruura gabadha ka soo dhex baxday ee bannaankaas istaagtay, inaadan jeceyl u qabin ninkaa dhalinyarada ah aniga waa dareemi karaa, laakiin problem aad isku ilowsiinaysid ama wax kale oo maskaxdaada ka badan lagugu sameeyey aniga waa dareemi karaa oo aadan adoo saaxi.